Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, waa duhurnimo Sabti ah, bishuna ay tahay 26-ka Disembar sanadka 2020-ka. Qodobada wararka warbaahinta SBC duhurnimadan idiin haysana waxaa ugu waaweyn:
Xukuumadda Soomaaliya oo beenisay hadalkii ka soo yeeray Xasan Cali Kheyre.
Xubno ka socda midowda mucaaradka oo ku soo wajahan magaalada Garowe iyo shirka ay martigelinayso hay-adda Heritage.
Maamulka gobolka Gedo oo sheegay in hadiyado ay ku wareejiyeen ciidamada xuduudda ee Beled Xaawo.
Xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay lacagta ku baxaysa doorashada ka dhacaysa dalka.
Dowladda Jabuuti oo wafdi u dirtay xadka magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera.
Nabadoonno ku sugan magaalada Muqdisho oo fariin cad u diray mucaaradka dowladda, gaar ahaan madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif.
Midda ka mid odayaashii soo xulay baarlamaanka Soomaaliya oo lagu dilay magaalada Muqdisho.
Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn:
Faransiiska oo laga helay kiiskii ugu horreeyey ee fayraska cusub.
Faahfaahin dheeraada oo ka soo baxaysa qarax ka dhacay gudaha dalka Maraykanka.
Boqorkii Spain oo weerar dhanka afka ku qaaday aabbihii oo dalka ka maqan.
Waa hagaag dhegeystayaal, intaasina waxay hayeen qodobada wararka duhurkooda ugu doorka roon. Goordhow waxaad maqli doontaan wararkaasi oo faahfaahsan, hase ahaatee.
Karaama iyo koobiga furayaasha.
Kow iyo labo iyo saddex, war ilan annagaa wax aragnay.
Waa maxay kurbada iyo karka aad dareentiyo kulaylka kaa baxaya?
Koraadaysoo furayaashii kulligood ma luminoo mid walba soobiti keliya kama harin dhammaantood.
Oo maad koobiyeysid adigoon kululaan, maad Karaamo u geysid oo 100 koobi samaysid? Ilaynkaas keligiisa hadduu saaka lumo, ku kaleeta ma yaale.
Ma bir baa la koobiyeeyaa? Koraad waa ku sidee? Cajab!
Alla kan see u galaa? War xaggee ku maqnayd? Mamiyii baad ku weynaatay? Sow New Karaama furayaasha kurtooda koobigooda ma hayso? Kuwa gaariga oo dhan sakatuuro kurteed iyo qafilada kulligoodba koobi baa la gashaayay. Ha iisoo kadoloobine, orod koobi ka reeb kulligood furayaasha.
New Karaama kal horena horumar bay keentaye, maantana waa koobiga furayaasha oo dhammaantood aad ku helayso hal daqiiqo keliya ee New Karaama. Ogow, New Karaama Center.
New Karaama Center waxay kuu haysaa koobiyeynta furayaasha nooc walba, furayaasha gawaarida, kuwa guryaha oo kale ah qafil iyo sakatuuro, dhammaantooda lagu koobiyeynayo hal daqiiqo dhexdeeda.
New Karaama Center waxa ay ku taallaa agagaarka Jubba Hotel. Waxaadna kala xiriiri kartaa 779 79 83 ama 772 79 83 ama 769 59 59.
Ha moogaan koobiga furayaasha iyo New Karama.
New Karama Center.
Wasaaradda Caafimaadka Puntland waxa ay howlo caafimaad ka fulinaysaa deegaanadii duufaanta Gati iyo roobabku saameeyeen ee gobolada Bari iyo Karkaar, si looga hortago cudurrada ka dhalan kara duufaanta iyo daadadkii roobabka, sida cudurrada duumada, cudurka kalooraha, shubanbiyoodka iyo xanuunada kale ee kaneecadu ay fidiso.
Baarista iyo daweynta xilli hore waxay yaraysaa halista cudurka malaariyada iyo dhimashadiisa. Haddaba haddii aad isku aragtid qandho saa'ida, tag xarunta kuugu dhow 24 saac gudahood si lagaaga baaro cudurka malaariyada. Dabargoynta duumada waa inaan ka bilownaa nafteenna. Xirashada marakaneecadu waxay ka hortagtaa faafidda cudurka malaariyada iyo cudurrada kale ee kaneecadu fidiso. Hooyada uur kale iyo carruurta 5ta sano ka yar waa dadka ugu nugul cudurka, waana muhiim in marakaneecada daweysan ay xirtaan ama ay isticmaalaan.
Adeegyada caafimaad ee wasaaraddu ay fulinayso waxa ay socon doonaan muddo 15 beri ah. Fariintan waxaa idiin soo gudbinaysa Wasaaradda Caafimaadka Puntland.
Waa hagaag dhegeystayaal, warka duhurnimona waxaa si wada jira halkan uga soo wada jeedin doona anigoo ah Maxamed Cali Maan iyo weliba Yaasir. Haatana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.